الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، إخواني في الله، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan isfaraynaa cabsida Ilaahay, waxaan isxasuusinaynaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayadaa khayr oo dhan fura u ah, shar oo dhanna naga xidhayso, ayadaa khayrka nagu xambaarayso inaan salaada dukanno, aan soonno, aan sakayno. Taqwada Ilaahay baa nagu xambaarayso inaan xaaraanta iska ilaalinno. Cabsida Ilaahay baa nagu xambaarayso. Ayadaa cabsida Ilaahay kaa hor istaagaysa zinadu, faaxishadu, xooladadeed inay iyo xaqdadeed la qaatoo la dulmiyo, in xumaan oo dhan la sameeyo, ayadaa kaa hor istaagaysa. Cabsida Ilaahay baan isu dardaarmaynaa. Kabacdi, ikhwaani, qofka muslimka ah hadduu geeriyoodo wuxuu ka tagaa oo uu ka tago hanti. Hantidaas ayada uu ka tagay xuquuq baa ku tacalluqda. Waxaan jecelnahay xuquuqdaasi qaarkeed wax ka mid a inaan taabanno. Qofka muslimka ah hadduu geeriyoodo, hantidii uu ka tagay waxaa ku tacalluqaya afar xaq. Koow waxa weeyaan mu'natu tajhiiz, in laga diyaariyo wixii looga baahdo diyaargarayntiis haddii looga baahdo, haddii karfan la gadayo, haddii qabriga qodidiisa lacag lagu bixinayo, haddii dadkii duugaya wax qaadanayaan, ama ha yaraato ama had badnaato, hadba beledka la jooga iyo dhaqanka meeshaasi ka jiro, waxii loo baahdo waa in laga bixiyo oo ayada wax walba laga hormariyo. Xoolihiisii baa laga bixinaya. Haddii lagu tabaruco cid kale ay ka bixiso waa khayr. Markii laga bixiyo mu'natu tajhiiz, waxaa soo labeeyo deymihii uu asaga qabay. Deyntii uu qabay oo dhowr nooc noqon karta. Mararka qaar deyntu waa mid deyn caadi ah oo dad aad ka soo qaatay, waa in laga bixiya intaan dhaxal la gelin. Deymihii, kafaaradii iyo zakadii iyo xajkii iyo nadarkii, xuquuqdii Ilaahay ou lahaa, iyagana waa dayn, ayagaa weliba ka daran. Waxaa kale xuquuqdii kaleo dushiisa saarneed, sidii haddii meher lagu lahaa iyo nafaqa iyo waxyaaba la mid a, waa dayn. Dayntii baa la bixinaya marka labaad oo lamarka labaad soo gelayso. Haddii daynta la bixiyo, waxaa lamarka saddexaad soo gelaya tanfiid alwasiya. Haddii uu dardaarmay oo xoolihiisa qayb ka mid ah liiga sadaqeeya oo ha lii fuliyo u dardaarmay, ayadana waa in la fuliyo, waa waajib, wix thuluth ka hooseeya. Laba shardi bay leedahay markuu dardaarmaya qofka. Dardaaranka wasiyada waxaa la yidhahdaa qofka markii uu geerida dareemo uu dardaaranka qorayo, hadduu dardaarmo layihahdo, uu yidhaahdo xoolaha heblaayo ama xoolahayda saddex meelood ka meel amaba ka yar hebel ha la siiyo. Waxaa la shardiyaa marka in thuluth ayna ka badnayn, saddex meelood hal meel inay xoolaha ka badnayn. Xoolahu la baxay saddex meelood hal meel amaba ka yar, nis inuu sadaqaysto xoolihiisa oo la bax laguma ogolo. Marka uu fiyooba waa loo ogola, asagaa xur u aha. Laakiin hadda markuu waxa way tacbaan yahay oo ilgeeriyaad leeyahay, thuluth keliya loo ogolaya xoolihiisa iyo wax ka hooseeya. Haddii shardiga labaad oo leeyahay waxaa weeye in qof dhaxalka soo gelaya aan loo dardaarmin. Dadka loo dardaarmayo hebel siiya laleeyahay waa dadaan dhaxalka soo gelaynin, waa shardiga labaad. Dad kaloo qaraabo kale ah ama muslimiin kaloo baahan oo dhib qabo, dad kale in waxa weeyaan ku waqfo amaba wasiyadaasi u reebo, weliba in lasii qoro, wey lasii qoro oo markaati loo sii yeelo qofkii dardaaran samaynay. Markii la fuliyo dardaarankaas ama wasiyada, lamarka afaraad waxaa soo gelaya tawsiicu tarika, tawsiic miiraadkii dadkii iska lahaa dhaxalka oo warasadii ahaa xuquuqdoodii in dhaxal la geliyo xoolihii, waa xaqa afaraad, waana arrin waajiba. Dhaxalka qaybintiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa tawaliyey, bani aadam looma xil saare. Aayadihii aan akhrinayneen khudbada ku soo qaadannay dhammaantood waxay kala dhigdhigayeen dhaxalka, qaabkii wax loo dhaxli lahaa, sidii loo Ilaahay u bayaaniyey ood u caddeeyey ood u kala dhigdhigay dhaxalka. Mas'alo amaba arrin looga hadlayo loo kala dhigdhigay waa yarta Qur-aanka. Salaadaanan tukanayno arkaan islaamka waxa weeyaan meel muhima ku jirto, Qur-aanka laguma faahfaahinin qaabkii loo tukan lahaa. Wa aqiimu salaa si guud baa loo sheegay, war salaada dukada, laakiin sunnadaa faahfaahisay, nabigeena faahfaahiyey calayhi salaatu wassalaam. Zakadii oo arkaan islaamka ka mid ah sidii loo bixin lahaa Qur-aanka ma faahfaahinin, si guudaa loo faray, wa aatu zakaa. Xajkii baa la mid ah, dhammaantood sunnadaa faahfaahisay, laakiin dhaxalka sidaas looguma tegin. War dhaxalka qaybiya, xuquuqda cid walba si intii la yidhi lagama tegin. Ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tawaliyey, isagaa caddeeyey, isagaa bayaaniyey si cadaalad ay ku dhisan tahay, ay ku dhisan tahay waxa weeye garsoor. Ilaahay addoomihiisa ma kala xigaan, isagaa cid walba xaqi ay laheed siiyey, cidna ma dulminin. Waxaa waajib muslimiinta ku ah marka sida iyad inuu raacaan oo la fuliyo dardaaranka asaga. Waa amar, yuusiikum Allah, nooma daynin, bini aadam looma daynin, isagaa qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey, loo dhexgalay inuu ahamiyadda ay leedahay masaladaas, hadhow inuu buuq iyo isqabqabsi ka imaan karo maalan. Sidaa darteed ma bannaana in dadka ay u qaybsadaan dhaxalka sidii ay jecel yihiin ama sidii ay la noqoto ama xasab alahwaa, oo la yidhahdo adiga hebel intaan qaada, kan gurigaan qaada, adi gaarigaan qaada, adi beertaan qaada, adi sidaan qaada, adi geelaan qaada, adi lacagtaan qaado. Wax bannaan maaha. Waayo waxaa weeye arrinta xisaabta miiraadka waxay ku dhisan tahay shilin shilin lagu daray ama laga jaray. Wax intaani qaada laleeyahay maaha, waa intaas ku jaray, intaas waxaa weeye intaas ku dar, intaas ka jar wey. Ilahay baa sidaa u qaybiyey. Sidaa daraaddeed dad qaar baa sameeya, waa dhaqan jaahiliya inay xoolaha aan la qaybinin, aan la dhaxalin, dhaxal sharci aan la gelinin, la iska qaybsado. Maalin dhow baa, mar hadda laga joogo sanad, baa nin geeriyooday oday ah. Waxaa weeye laba reerna waa ka tagay oo ilmo leh labadaba, laba balood bay kala degan yihiin. Markii aad geeriyooday kabacdi baan ku yidhi dadka mas-uuliyiinta ka ahaa, wiilal waaweyn uu leeyahay iyo adeerkood, war maa dhaxashiin oo dhaxal maad gelisaan odaygii wuxuu ka tagay oo loo dhaxal siiya ilmihii iyo dadkii iyo haweenkii? Waxay yidhahdeen waxaan ku tashannay bahdan inay baloodkan qaadatay iyo guriga ku yaalla bahdan ay qaadata, waxaan isku darsanaynaa maal cid walba baloodkeed way haysataa. War sidaasi maaha. Meeshaani waxaa lagu yahay haddii la isku celcelinaya xaq soo baxa laga yaabaa kuwaana xaq raaca. Sidaasi sharci maaha, dhaxal sharcica maaha, waa arrin jaahiliya, xaqna aad ku dhumay. Xuquuqda miiraadka lagu dhunsanayana waa arrin xaaraan oo dulmi lagu cunay. Xoolaha dad soo dhacday iyo xaqan miiraadkood baatil ku cuntay waa isku mid. Weli waxaa laga yaabaa in xoolo yatiin ay meesha jooga, dad yatiima, markaasuu dembiga sii labalaama. Marka waa yatiintana Ilaahay uu ka hadlay xoolaheedo, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay naar la cunay, dab la cunay. Aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulm inama yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Naar bay cunayaan, ay caloosha gelinayaan, naar bay ku gelayaan, dembi weyn wey. Xoolaha yatiimeedoo la cunay nabiga calayhi salaam wuxuu ka mid dhigay toddobada shay oo dembi oo waaweyn oo lagu halaagsamo, asabcu almuubiqaat. Waxaa ka mid ah akla amwaal, waxa weeyaan yatiimka xoolaheed inaad cunto ayaa ka mid ah. Dariiqaasaa lagu cuni karaa. Sidaa darteed waa in xoolihii la dhaxlo, ilaa xuquuq meydkii markuu dhintay oo la duugay oo ay nafta ka baxday, xoolihii uu lahay, hantidii aad lahay oo dhan xuquuq laisku leeyahay, maal laisku leeyahay buu noqday. Wax yar iyo wax weyn intaba, maa wax weyn keliya. Qalinka iyo mobaylka wax hanti lagu tilmaami karo qiimo leh oo dhan, mobaylka u sitay xataa mobaylkiis dhaxalku gelaya, layskama isticmaali karo, waa in la qaybiya, xuquuq wey. Wuxuu ka tagay oo dhan markii uu waxa weeyaan dhimanaya, nafta ka baxaysa oo adduunyada dusheeda uga tagay baa dhaxalkii soo gelaya. Wax yar iyo wax weyn, maa wax weyn keliya in la dhaxlay, wax yarna waxa weye meesha la rabo laga tuuray. Dadka dhaxal kale qaarkood kuma tasarufi karaan xoolahaas. Waa in dhaxal la siiyo, la qaybiyo sida Ilaahay u qaybi yidhi. Dii kale waa xoolo aan kuwaada ahayn ood isticmaashay.
Dadka qaar baan ku baraarugsaneen arrintaas. Salafka qaarkood markaa taariikhda akhrinaysa, kitaaba waxaan ka akhriyay Ibn Aljawsi siduu sheegay, haweeney cajiin qasanayso, ilmaheeda cajiin iyo bur u qasaysa ayaa loo soo sheegay ninkeeda inuu geeriyooday. Waxaa la yidhi, zawjkaagii Allah u naxariisto. Gacantay kala baxday, xaggay iska dhigtay. Waxay tidhi, waa xoolo la isku leeyahay, cajiinkaanaan qasay, waa bur la qasay, waa xaqiiqo wey, xoolo la isku leeyahay wey, waa cajiinka qasna oo idinlaan aan la isticmaali karin, xuquuq badan baa lagu yahay, kaligood ma laha. Waagi ninka noolaa maa, xaalad waa isbeddesha. In sidaa loo xisaabtamo wey oo xuquuq la isku leeyahay, ha yarata ama ha weynaato. Waxaa musiibo ay ka taagan tahay oona dhacda marar badan in dhaxalkii aan la qaybinin oo dib loo dhigo. Maalin waxaa lii sheegayay siddeetameeyadii, 80-gii, qof dhintay oo xoolihiis aan weli la qaybinin oo amankaan la is haysto oo la isdacweynay. Dhaxalka dib loo dhigayana waxaa ka imaadaya dhibaatooyin aad u fara badan oo in la isqabqabsado, xoolihii hantidii ay dhunta, xisaabteed aan la garanaynin. Waxa weeye xuquuq baa dhumaysa markaasi. Waxaa laga yaabaa in xuquuq ay kugu soo hoyata oo qofka xaq ku soo hoyda xaqankiisa ahayn uu cuno ayaa laga yaabaa. Waa arrin aan bannaanayn. Sidaa daraaddeed haba la qaybiyo, yaan dib loo dhigin, isla markiiba ha la xisaabo waxay uu ka tagay oo dhan, barya beer, mood iyo nool, beled iyo baadiye, meel la joogaba. Waajibka sharciga waa sidaas ayada. Laakiin dad badan kuma baraarugsano, aadna uma daneeyaan. Waa kuwan dhahaya xoolii dhaxla markii la yidhahdo waa iska qaybsannay. War waxaan Ilaahay baa qaybiyey, xuquuqaan taada inayna ku gelin, kuwa kuwaada inay kaa tegin. Masalada iyada ah baan isku baraarujinaynaa, ayuha almuslimuun, isku baraarujinaynaa xoolaha in la qaybiyo, la dedejiyo, xuquuqda lagu leeyahayna laga bixiyo, qofkana inuu waxa weeyaan iska sii qoro wix xuquuq lagu leeyahay. Marka horena uu dardaarmo, sii qoro. Hadda beryahan mowtalfaj'adii baaba badatay, waa la dhimanaya, gooraad dhimanay ma ogid. Xuquuq baa lagugu leeyahay dushaada, deyn baad qabtaa, adi keliya ka warqabo, ama xoola kaa maqan, adi keliya ka warqabo. Haddaad geeriyooto xoolihii way kaa lumayaan, kuwaan lagugu leeyahayna cid u caddayn karta male. Ninka soo sheegtayna hadhow markhaati baa la weydiinaya. Haddii uu ninka imaado yidhahdo hebel baa aan lacag ku lahaa, 1 milyan aan ku lahaa ama 100,000, waxaa leeyahay markhaati keen. Markhaati inuu haynin baa laga yaaba laftiis. Xuquuqdiyaa lagu leeyahay marka xoolihii ay ku maqan yihiin, aday kugu maqan yihiin, adaa ku gumanaya. Deyntana waa waxyaabaha cadaabulqabriga keen, cadaabulqabriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa loo keenay maalin ku dukaalay rasuul allow janaaza. Wuxuu weydiiyey, ma dayn baa lagu leeyahay? Haa baa la yidhi, dayn baa lagu leeyahay. Gadaal ugu dhaqaaqay nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi, ku dukada, ani ku dukan maayo. Daynta wax sahlan maaha. Nin baa kafaala qaaduy, rasuul allow anaa bixinayo, dushaydaa saartay oo fii dimmatii ay tahaye, ku duka. Nabiga calayhi salaam waa ku dukaday. Maalin ka bacdi ayay ninka iska hor yimaadeen, is arkeen. Wuxuu yidhi, ma ka bixisay deyntii ninkii? Wuxuu yidhi, rasuul allah weli ma bixin, weli maanan bixin. Maalin saddexaad mar kale iska hor yimaadeen, wuxuu yidhi, ma bixisay deyntii? Haa, waan ka bixi rasuulka allow. Alaana barada diltatu buu yidhi, hadduu jirkiisa qaboobay. Yacni deyntii baa loo haystay intaan hadda wixii ka horrey, halkaas deynta xisaab looga haystay, hadduu ka nasanayaa oo jirkiisa ka qaboobay. Jibriil baa nabiga calayhi salaam u yimid. Nabiga alayhi salam wuxuu sheegay dadka shahiidka ah oo jihaadka ku dhintay dembigooda dhan in la dhaafay. Markuu sheekada dhammey ayuu rasuulka alayhi salaam ku soo celiyey, maxaan idin dhahay? Waxaa tiri rasuulka allow, qofkii shahiid ku dhinto, waxa weeyaan jihaad ku dhintay, dembigiisa dhan waa la dhaafayaa. Wuxuu yidhi, ila dayn, dayn ka reeba. Jibriil baa goor dhow ii sheegay oo ii waxyooday. Nabiga alay intuu sheekada waayu Jibriil soo degay, uu dhegta u saaray, waxyi baa ku soo degay, daynta ka reeb baa la yidhi. Daynkuma jirto wax laysu dhaafayo, ilaa waa xuquuq dadeed in layska sii dardaarmo, layska sii qoro wey, aadna waxa weeye aan la iskugu badinin mar horeba. Damaca bani aadanka iyo adduunyada xad ma leh. Waxa weeyaan daynta in layska sii qoro, shaahid iyo markhaati loo yeelo, adna xuquuqdaadii ay lumin, ay duur marin. Dad baa iska leh dadkan xoolahan la dhaxlayo, dhaxalka laftooda qofka meydka oo dhintay ajir buu ka helaya, ajir buu ka helaya hadduu waxa weeyaan qof wanaagsan oo niyo wanaagsan ahaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, saxaabi dardaarmay xoolihiisa, wuxuu yidhi thuluth bas dardaaran ugu badnaan, wa thuluthu kathiir. Markaasuu wuxuu ku daray nabiga calayhi salaam, innaka an tadara warathataka aghniyaa, dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto ayagoo wax haysta ayaa kaaga khayr badan Ayagoo faqiiriin oo caala oo dadka gacanta u horsanayo gacan mar inaad ka tagto, ajir baad ku leedahay. Sababtoo markaad nooleed biilka aad siinaysa dadka waxa weeyaan ku hoos joogay, dadkaad mas-uulka ka tahay, dadka xuquuqda kugule, ajir baad ka helaysa haddii niyadaada wanaagsanaato. Xoolihii lagaa dhaxlin waa la mid, ajir baad ka helaysaa. Laakiin wanaaji, xaaraanta ka ilaali. Dad meelka hore meel xun oo xaaraana ka soo uruurisay, xaqa Ilaahay aad ka gudanin, markii dambena abaal la'aan la qaato, ayagaa dheefsanaya, kumana dambaabayaan, laakiin adiga dembigoodii baa ku saaran. Hadday marka hore xaaraan kugu soo galeen, iska ilaali. Adduunye ay dad kale cuneen adag inaan lagu cadaabo, xisaabtoona aday ku saaranta. Ile waxa qofka uu soo shaqeeyo oo xaaraannimo ku soo shaqeeya asagay dushiisa yihiin, ilmihiisa iyo dadka kale iyo xataa dadka martida hadday cunaan xoolihii xaaraanta, ayaga xalaal bay u yihiin, laakiin qofka soo shaqeey bay xaaraan ku yihiin. Qofka ribo soo shaqaysto, xaaraan soo cuno, ilmihiisa biilka uu siinayo iyo reerkiisa, ilmihiisa dadka hoos jooga xalaal bay u yihiin, waxba looma qabsanayo. Laakiin asaga dembi bay ku yihiin, dushiisa ay saaran yihiin xoolihii ayaga ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisanayna khaatumo wanaagsan. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.